Magaalada meel ka mida ayaan goorihii 12-kii soo dulmaray oo shayaadiin ay durbaana ka tumayaan. Halkaas halle wixii diinteennu inoo diiday ayaa ka dhacay. Waxaase dhaliil weyn ah mas-uuliyiintaan anigu ka midka ahay ee ilaa madaxweynuhu markaa ugu sarreeyo, dhaar waxaanu ku marnay diinta Ilaahay inaanu daacad u nahay. War dalkan meel fog baa laga eegi haddaan arrimo badan dib loo eegin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi watamasaka bisunatihi ila yowm iddiin, waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadda oo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aada mahad ballaadhan u celinayaa xafladan boqoran ee bilan ciddii soo qabanqaabisay. Waxaanu mahad celinayaa sheekhii la-aantii ayna arrimahan oo dhammi suurto galeen ee duruusta muddada dheer halkan ka soo waday, sidoo kale ardaydii ka faa'iideysatay. Waa Ilaahay mahaddii daayarta intaa leeg, waayeelka, dhallinyarada dhexe, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii bilow ilaa dhammaad macnihiisii ama tarjamadii macnihiisa qaatay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Masaajidka caawa camiran ee dul iyo hoos camiran, waxaa jirtay waqti masaajidku bilow ahaa, Sheekh Cabdilaahi Axmed Diilyaha, imaamka masaajidkii ah, uu duruus ka bilaabay, aan cidi dhegaysanayno. Markii la yidhi sheekh oyaad u dhigaysaa, yidhi waxaan dadka dariiqa maraya ayaa is leeyahay dhagaha ha ku sii qaadaan. Caawana masaajidka waa idinka arkaya meel laga fadhiistaa la leeyahay. Duruustu si joogta ayaa ardayda ugu socotaa, darsi walbana waa camiran yahay. Waa Ilaahay mahadii, waa iqbaal wanaagsan, waa horumar. Run ahaantii masaajidkan iminka wuxuu ku yaalaa meel muhiim ah. Run ahaantii nuurkii ka baxayana xaafadda waa wada gaadhay oo waa ka muuqda. Waxaan leeyahay xaafadda halkaa dadaalka ka sii wada. Waxaynu ku badbaadaynaa aakhiriya adduunyada diinta Ilaahay. Kitaabkana Ilaahay uma soo dejin, sidaa Sheekh Mustafa sheegay, inaynu salaadaha ku tukanno ee qofka xanuunsanaya aynu ku akhrino, laakiin waa kitaab Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala nolosheenna tin iyo cidhib, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid baayac mushtar, dhan walba cibaado iyo mucaamalaba waa mid ay ku dhammaystiran yihiin, laynoogana fadhiyo inaynu ku dhaqanno. Waxaan ku afmeerayaa intaa kitaabkaas Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, inaynu isku xukunno, inaynu ku cibaadaysanno. Culimaduna waxay yidhaha mar kastoo qur-aanka akhriskiisa aada badiso, barakadiisaa badata. Ilan waa kitaab barakaysane, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa barakaysan yahay. Macnihiisa inaynu darisno, aynu ku tadaburno, Ilaahay ayuu inoogu soo dejiyey inaynu wax ku qaadano, aynu ku taamilo qaadano cibarka iyo duruusta. Ilan taariikhdii hore iyo tadambu isugu keen xidhaya, umam tago inaan soo gaadhin ayay waayahoogii iyo dhacdooyinkoodii inoo soo bandhigaya, kuwa khasaaray iyo kuwa liibaanayba. Kuwa khasaarayna saynu dariiqooda uga baydhno, kuwa liibaanayna saynu jidkooda u qaadno. Kitaabka aynu haysanno, aynu ku dadaalno. Ugu dambeyn waxaa farxad weyn ah, gaar ahaan aniga farxad weynii ah, intaas oo caawa dhallinyar ah. Dadka halkaa fadhiya dhallinyar bay u badan yihiin, da-yar, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii caawa.
Xafladda loo sameynaya timid, maxfalka markaasi khayrigaa ka soo qeyb gashay. Habeen hore magaalada meel ka mida ayaan goorihii 12-kii soo dul maray oo shayaadiin ay durbaana ka tumayaan. Sida Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil carabka ku dhuftay, war dalkan meel fog baa laga eegi haddaan arrimo badan dib loo eegin. Halkaas halle wixii diinteennu inoo diiday ayaa ka dhacay. Diinteennu rag iyo dumar isdhex gala ayay inoo diiday. Dhallinyaradii qoobka ciyaar bay halkaa ku ciyaarayaan. Diinteennu waxay inoo diiday gaar isugu noqosho ama khalwada waxaa loo yaqaanaa rag iyo dumar. Hablihii iyo inamadii baabuur bay kaymaha la wada galeen markii laga dareeray. Diinteennu waxay inoo diiday gabadhu safar inay gasho ilaa Jigjiga, ilaa Boorama, ilaa Berbera hablaha safar ka soo galay. Yacni waxyaabihii diinteennu inoo diiday oo dhan, waxaasoo dhan oo mafsado iyo xumaan ah, ciqaabkeeda Allah inaga badbaadiyo. Waxaase dhaliil weyn ah mas-uuliyiinta aan anigu ka midka ahay ee ilaa madaxweynuhu markaa ugu sarreeyo, dhaar waxaanu ku marnay diinta Ilaahay inaanu daacad u nahay. Ilaahay diintiisa inaanu daacad u nahay micnaheedu waxa weeyaan ku dhaqankeedana daacad u nahay, ilaalinteedii difaaceedana daacad u nahay. Hase ahaatee waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiintii diinta u dhaartay ay iyagu tabantaabinayeen rag ka midi, oo weliba ciidanka xalay halkaa joogay ciddii aragtay baa aragtee waada makaagaysay sida meeshaa loo difaacay. Laamayda inaad ka baydha lama ogolayn, waa lagu leexinay. Run ahaantii madaxweynaha dalka iyo wasiirada iyo cid kastoo mas-uuliyad haysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaartaanu marnay haddaanu rumayn weyno, Ilaahay waa inagu rogayaa, laydinkuma rogo. Waxaanan idiin sheegayaa, anuu golaanu ka tirsannahay golaha qolada guddiga waa horgeynaynaa arrimaha marka fasaxa ka soo noqdo. Haddii sade sharcigu socon waayo, dee diinta Ilaahay awooddeenna iyo intaynu leenahay baynu ku socon doonaa. Ogaada, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa culimadeena inuu Alla inoo barakeeyo, sheekha Allaha barakeeyo, culimadeena gebi ahaan Allaha inoo barakeeyo, culimada masaajidka Allaha inoo barakeeyo, ardayda Allaha barakeeyo. Madaxweynaha dalka haystana kolley ku waari maaye ama wadbaa ka kaxayn ama dee wakhtigaa ka kaxayne, intuu joogo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kii diinta ilaaliya Allaha ka yeelo, Allaha waafajiyo inuu diinta ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajiyo dalka iyo dadka iyo diintaba wixii khayr ugu jiro. La taliyayaashiisa qaar khayr qaba Allaha ka yeelo, khayrka iyo wanaagga markaasi kula taliya. Ilaahay kama dhigo kuwa sharka iyo xumaha kula taliya. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.